أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Takwiir ayaan ka bilaabaynaa darsigeena maanta ah. Suuraddan magaceedu waa Attakwiir. Lafdiga magac bixintana waxaa laga keenay aayadda koobaad, qowlu rabbi jala fii culaah: ida ashamsu kuwirat. Qur-aanku meel kale uu ku soo arooray lafdiga ma jiro aan suuraddan ka ahayn. Walidalika alimaam Ibni Caashuur wuxuu tilmaamayaa kutuba tafsiirka iyo culummada badankooda suuratu Takwiir ayaa loo yaqaanaa, oo ereygaasi ida shamsu kuwirat ayaa la ikhtisaariyay, takwiir halkaasaa laga keenay. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa ida shamsu kuwirat, aayadoo dhan oo iswadatana waa loo yaqaanaa. Xadiiskii Ibni Cumar radia allahu canhuma ayaa tusinaya fadaaisha ku imaan doono qofkii ay farax gelinaysa inuu qiyaamo uu arko, uu daawado ra'ya alcayn, suuraddani ha akhriyo, ida shamsu kuwirat. Marka attakwiir iyo ida shamsu kuwirat labadaba waa loo yaqaanaa. Tartiibkeedu waa suuradda 81aad marka faatixada laga soo tiriyo qur-aanka. Tirada aayadaheedu waa 29 aayadood. Waxaa weeye qur-aankii mufasalka ahaa ayay suuraddu ka mid tahay markii Qaaf ilaa Birabinaas laga tiriyo. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii intii aan la hijroonin oo Maka la joogay qur-aankii soo degay waaye. Bal culummada qaarkood ijmaac bay soo guurinayaanoo wax khilaaf ahba kama taagna inay suuraddu maki tahay, bal qur-aankii makiga ahaa kuwii ugu horreeyey oo soo degay ayay ku tirsan tahay. Jawigeedana waa laga fahmayaa oo lianno caqiiday ka hadli doontaa, waxay cilaajinayso waa caqiidada. Afar rukni oo arkaanta caqiidada bays u ah ayay suuraddu xoog u tilmaami doontaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa iyo jiritaankiisa iyo cadamadiisa ayay suuraddu aada u tilmaami doontaa. Nebi Moxamed sal ly slam nebinimadiisana waan ku arki doonaa, qur-aanka xaqiiqanimadkiisa iyo inuu waxyi min Allahi uu yahay, iyo qiyaama inay jirto. Waa arkaantii caqiidada qaybo waaweyn oo ka mid ah ayaa waa maxay? An tu'mina billaahi iyo rasuulkii iyo kutubtii oo qur-aankii ah iyo yowm alaakhira. Arkaantaas afarta ahi suuraddu waan ka dareemi doonaa, jawigeedu waa jawigaasi iimaaniga ah. Xagga fadaaisha suuraddan fadaa'il guud ay la wadaagta ayaa jira qur-aanka mufasalka ahi. Marka Qaaf laga tiriya ilaa Birabinnaas, waatuu nebiga yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ummadaha kale waxaan la dheerahay qur-aankani suuradahan gaagaaban, wafudiltu bilmufasali, qur-aanka mufasalka ah ayaa ligu fadilay, ligu sharfay, gooni liigala dhigay oo ummadaha kale aan la dheerahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah axaadiista ku soo arooray xadiiskii Abubakr radia allahu canhu uu nebiga uu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, qad shibta, waad cirowday. Markaasuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, waxaa cirada iga soo saaray suuradda Huud iyo suuradaha la walaalka ah ee la midka ahi. Markaasaa riwaayaad kalea ku yimid: alwaaqica waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Marka suuraddan ida shamsu kuwirat suuradaha dareenka geliya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay oo cirada ka soo saaray. Fadaaisheeda suuraddan waxaa ka mid ah xadiiskii alimaam Tirmidi, Imaam Axmed ay soo saareen min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhuma. Nebiga ayaa yidhi, xadiisku waa laisku khilaafay, laakiin markii shawaahidiisa badan la eego waa xadiis saxiixa. Alimaam Alalbani saxiix ayuu xadiiska ka dhigay. Rasuulka wuxuu yidhi sal slam: qofkii ay farxad gelinayso inuu qiyaamo arko ra'ya alcayn, sidii isagoo indhaha uga daawanaya, indhihiisa ku daawanaya.
Qofka raba qiyaamo inuu arko isagoo daawanaya camal indhihiisa ku daawanaya, ha akhriya suuradahan saddexda ah: ida ashamsu kuwirat, ida asamaau infatarat iyo ida asamaau inshaqat. Saddexdaas suuradood waxay sawirayaan oo picture iyo sawir ka bixinayaan qiyaama iyo dhacdadeedii, kaanama inaad indhaha aad ku hayso daawanayso sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay Allah caza wajalla uu u tilmaamay. Intaasi fadaaisha haddaan uga baxno, suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, suuratu Cabasa, xiriirka ka dhexeeya ama munaasabada, culamada cilmulmunaasabaatku waxay tilmaameen markuu Rabbi suuraddii hore uu ku yidhi: faida jaa'at asaakha yowma yafiru almar'u min akhiih, markay timaado middaa qaylo jabiska ah, dhaga jabiska ah, waa qiyaama magacyadeeda magac ka mid ahe ee sawaxanka iyo qaylada badan. Qiyaama rucbigeedii markuu yimaado waa maalin uu qofku ka cararayo, waxaa weeye walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, ilmihiisa ayuu ka cararaya. Su-aal baa marka meesha imaanayso: yaa Rabbi, mata, waa goormee? Maxaa calaamada iyo astaanoo lagu garanayaa maalinkaasi rucbiga uu dhacaya ee la kala fiigaya, la kala firxanaya, la kala cararaya? Markaasuu Alla wuxuu leeyahy: ida ashamsu kuwirat, markii qoraxda la duubo. 12 calaamadood oo lagu garanaya qiyaama inay imaatay ama ay dhacayso ayay suuraddu tilmaami doontaa. Walidaalika istifhaamka iyo isweydiinta ayay jawaab u tahay. Sidaasi la mid ah suuratu Cabasa iyo suuraddii ka horreysay oo suuratu Naasicaat, qiyaama waxaa lagu tilmaamay laba tilmaamood: altaama, faida jaa'at altaama, midii wax walba camimaysay, alatii tacum, iyo middan dhagajabiska ahee sawaxanka iyo qaylada wadata. Labada tilmaamood baa lagu tilmaamay. Suuraddani labadaa tilmaamood bay fasiraysaa, oo waxaan arki doonaa qiyaama markay dhacayso wax ay ka tagtay oo reebtayba ma lahaba. Wax walbay way ku timid: qoraxdii, xidigihii, buurihii, xoolihii, duurjoogtii, badihii, nufuftii, ma ujeedaa? Wax walba oo dhan way camimi doontaa. Marka waa taama, waana qaylo jabisoo sawaxanka iyo rucbiga ay wadato. Yacni waad aragtayoo dhagax hadduu hadda meel ka soo dhaco, jug hadda hadday magaalada ka yeerto, waad aragtayoo guryaha markay duminayaan waxbay ku xiraan qaraxa. Waa maxay? Waxaa ka horeeya wiish qaylinaya oo digniin ku siinayo, kadibna jugtaad maqlaysaa. Dadka qaarkood waa naxayaan haddaysan u diyaar garoobin jugta noocaasa. Dunidan gadoomayso oo qoraxdii weyneed laga bilaabayo oo buurihii oo dayaxii, maujeedaa, badihii, wixii oo dhan dabagadoonkaasi shaki kuma jiro qaylo rucbi leh inay wadato. Fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaa Allah. Labada suuradood munaasabaadka ka dhexeeya xiriirka waxaa ka mid ah suuratu Cabasa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxoogaha waa lasoo yara canaantay, waxaa lagu eedeeyey inuu jeestay, uu wejiga tubay, wejiga kuduuday markii uu u yimid ninkii indhoolaha ee su'aal weydiinta qabay ee Cabdilaahi bni Ummi Maktuum. Halkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxoogaha yaroo citaab ah ya oo weliba latifan oo turid ay ku jirto ayaa lagula Allah caza wajalla uu ku tilmaamay. Suuraddani waa ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la ammaanayo: wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin wma huwa cala alghaybi bidaniin wma huwa biqowli shaydaani rajiim. Saaxiibkiin maaha mid waalan, waalidii baa laga ilaalinaya, waa tuhmo ay ku tuhmeen caqligiisii. Waxaa laga ilaalinayaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa maxay, uu diintani sidii la rabay inuusan u gaarsiininoo wax reebtay oo wax ku bakhaylay ayaa laga ilaalinayaa. Waxaa laga ilaalinayaa tuhmada ah inuusanba gaarsiininba bimuttaham, khiyaano iyo ammaano darana nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma tuhmay. Idan suuraddani nebiga ayaa karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo maqaamkiisa lagu bayaaminaya. Intaasi haddaan munaasabaadka uga baxno, suuraddani maxay maqsada, mawduuca ay taabanaysa ama ay cilaajinaysa muxuu yahay? Qiyaamo wa qiyaamo ayaa kaannamaa inaan u jeedno ama daawanayno ayay suuraddu ka hadli doontaa. Qiyaamadaasi waxaa naloo ku sheegayo rucbigeedu waa inaan u diyaar garownaa oo isticdaad samaynaa. Diyaargarowgaasna ma jiro waddo loogu diyaargaroobi kara aanan ahayn waddadii Qur'aanka. Walidaalika xaqiiqat alqur'aan bay suuraddu ka sheekayn doontaa. Waxaa la odhan doonaa: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin.
Qur'aankani ma ahan ilaa waawaano. Yuu u yahay? Caalamkao dhan buu u yahay. Haddii marka uu rabo qofka inuu aakhiro u diyaar garoobo, isticdaad uu sameeyo, waa inuu qur'aankaasi uu ku dadaalaa. Walidaalika suuraddu intay ka hadlaysa waa intaas weeye. Maqsadkaas waxaa bayaamin doono laba qaybood, laba maqtac. Suuraddu laba qaybood bay isugu xirmaysaa. Qaybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda 14aad laga gaaro calimat nafsun maa axdarat. Intaasi waxay ka hadlaysaa adduunyadii oo gebageba ah, adduunyadii oo gadoomayso iyo aakhiroo bilaabanayso. Maxaa rucbi ah, maxaa argagax ah, maxaa axwaal ah, maxaa isbeddel ah, maxaa tagayuroo dhacayo, lagama sheekeyn karo. 12 calaamadood oo xidhiir ah oo mid walba ay ku bilaabanayso idaa ida ashamsu kuwirat, markii ay qoraxdu marka la duubo. Qoraxdan aada u jeedo waxaa weeyey ma yara, waa qorax aada u weyn waayo. Weynankeeda waxaa ku tusinaya inay weyn tahay 150 milyan oo sano ayay inoo jirtaa. 150 milyan oo sano ayay inoo jirtaa baa la yidhi fogaanshaheeda. Qoraxda noocaasahi markay soo baxdo waad aragtay cedceedda say kuu gubayso, sida ay maxaa la yidhaahdaa xajmigeeda iyo weynankeedu lama qiyaasi karo. Qoraxda noocaasa ogaada waa calaamaadka waaweyn ee qiyaamo ka mid ah inay ka soo bixi doonto min maqribihaa, meeshay u dhacaysay ka soo baxaysaa. Calaamadaasi ayaa laga tilmaamay. Qoraxda sidaa u weyn waa la duubayaa, sida cimaamadda ama dharka loo laalaabo ayaa la laabayaa. Ogaada 12kan calaamadood waxa weeye lix ka mid ah, jazaaka Allah khayran, baarak Allah fiik, inta waxay dhacayaan nafkha aluulaa, buunka yeeridda hore ayay dhacayaan shan calaamadood oo ka mid ah. Jazaahum Allahu khayran. Wiilashu mid walba hareeraha biyay iga soo dhigeen, Allaha barakeeyo, aamiin dhaha. Jazakum Allahu khayran. Intii soo dirtay waalidiinta iyo waalidkoodaba jazakum Allahu khayran. Calaamadahaas 12ka ahi lix ka mid ah waxay dhacayaan nafkhada hore marka buunka la yeero, wanufika fi suur, marka buunka lagu dhufto markiiba lix baa dhacaya oy dadka u jeedaan. Qoraxdaa ka mid ah, qoraxdaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markii qoraxdu dhacdo, dabcan cirkii waa mugdiyoobaya, adduunkii dulmi baa gelaya. Waad aragtay hadda habeen baan galnay, qoraxdiina waa weyne, waa mugdi. Dadka rucbi bay dareemayaan. Rucbigaas iyadoo lagu jiro ayaa waxaa baaqi usii ah nujuumta ama xidigaha iftiinkooda, leannu xidiguhu iftiin bay bixiyaan, lamacaan bay leeyihiin, waa la iftiinsadaa. Wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Waxoogaha yaroo iftiina biririq ah baa kownkii kusii dambeeya, intiina la dhaafi maaye, waa iyaguna waa lasoo daadinaya, way soo daadanayaan, tasaaqud baa ku dhacaya. Waida nujuumu nkadarat. Iyadoo sidaasi qam arladu ay noqotay, wax iftiina aysan jirin, ayaa arladu waxay bilaabaysaa inay gilgilato, ay dhaqdhaqaaqdo, way ruxanaysaa. Maxaa yeelay dhakawiyadii iyo wixii celinayey oo hayey ayaa meesha ka baxaya, waa buurihii. Waida aljibaalu suyirat, waa la socodsiinaya. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfan. Ilaahay baa bitinaya, waa buurihii. Buurahan oad u jeedid xooggooda iyo awooddooda oo dhulkii celinayay ayaa waxaa laga ka dhiganaya habaa'an munbathan kalcihni almanfuush ayaa laga dhigaya, hawaday sidaa u qaadayaan. Arladii waa gilgilatay. Kadibna maxaa dhacaya? Kala fiig baa dhacaya, adduunya ma jirto. Tuu xadiiska ahaa, qofka ugu horeeya oo buunka maqli doono waa rajulun yaluutu xawda ibilih, geeliisuu la jooga, waa geel jire darkiisii hagaagsanayo oo xoolihiisii waraabsanayo, kama qasna. Yacni dukaanadu waa furan yihiin, moolalka iyo subermarketyadu, wax walba waa caadi. Laakiin markuu sidaa u dhaco muxuu leeyahay? Wallaahi aniga intaasoo businessyaan lahaa oo hanti baan soo kala agaasimayaa oo laa. Waida alcishaaru cudilat, xoolihii halihii tabansidka ahaa waa geela oo markaasi dhalmadoodii inay maxaa la yidhahdaa la manaafacsado la joogay oo meeshu xoolaha ugu qiimaa badan yahay ah ayaa la dayacaya oo laga tegaya.
Nin walba xoolihii uu shalay tabcayey, uu gacanta ku hayey, uu ku mashquulsanaa, waa ka dhaqaaqaya, waa ka tegaya. Maxaa yeelay aakhira dhacday. Intaasoo keliya maaha, rucbiga jira daraaddeed duurjoogtii ayaa lasoo ururinaya. Waida alwuxuushu xushirat. Duurjoogta waxaa asal u ah oo astaan u ah, jazaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Waxaa astaan u ah inaysan isla daaqin, way iscunaan ileen xayawaanka duurka jooga way iscunayaan, libaaxa iyo xoolaha iyo muujeedaa kuwan kale, waxaan iyagaa iscuna, laakiin waa laisu keenaya. Bimacnaa rucbiga jira waxay maciin bidayaan inay iyagu isweheshadaan, inay isweheshadaan. Waa markii loo kala qisaasaya dabcan. Waida alwuxuushu xushirat macaani kalena waa ku jirtaa. Badihii waxaa weeye waa la buuxinaya, hal bad bay isku noqonayaan. Biyihii dunidoo dhan kii macaanaa iyo kii dhanaanaa waa isku darsoomayaan, barzakhii kala celinaya ma jiro, ilan waa duni fasahaaday. Isla markaana waa la hurinaya oo dab hurayaa laga dhigaya, naarahana lagu dari doonaa. Waa biyo iyo dab isku yimid, waa cajab weeye, waa addaad aan isku imaan karin. Hadda xataa culummadan geologiga iyo badaha iyo cilmigaas way sheegaan badaha hoostooda naar iyo dab iyo falkaanooyin baa ka hooseeya, oo biyaha saantii looga sii baxaya oo dabkii waa joogaa. Waida albixaaru sujirat. Intaasi wanufika fi suur, nafkhada horay dhacayaan, kownkii dadkii waa daawanayaan ra'ya alcayn. Qofkii raba inuu aakhira arko, tilmaamahan lixda ah ha daawado, ha ku tadabburo. Lixda kale, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Markii buunka labaad lagu dhufto oo dadku ay qubuuraha ka soo istaagaan, aakhira bilaabatay, adduunya waa gebagabowday. Bilowgii aakhiro, waida annufuusu zuwijat bay ka bilaabanaysaa. Nafafkii ayaa waxaa lagu lamaaneeyey ruuxdii, jirkii, badankii, boodhigii iyo ruuxdii ay, bimacnaa qofkii waa lasoo nooleeyey, waa xashrigii, waa xashrigii. Macno kalena wuu xambaarsan yahayo, waida annufuusu zuwijat, dadka intii isku guruub ahaa, isku tiim ahaa, isku asxaab ahaa waa la israacinaya. Wa kuntum aswaajan halaaa baan soo marnay fi suurati ida waqacat alwaaqica, fi suurati alwaaqica, saddex guruub baa la noqonaya. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, kuwa gardarrada iyo dulmiga sameeyey iyo kuwa la jaalka ah, la guruubka ah, la tiimka ah, waa la israacinaya. Aakhira bilaabantay, dadki waa lasoo nooleeyey, waa la kala baxay guruubo guruubo. Uma baahna markaa in qofkani ma wanaagsan yahay mase waa xun yahay in la aqoonsado. Fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan yucrafu almujrimuuna bisiimaahum. Kooxda uu ka tirsan yahay iyo sumadda ay leeyihiin baaba lagu garanba. Walidalik suxbadu macnay leedahay. Qofku waxa weeye waxaa la rabaa dadka uu la jiro inuu iska eego. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofkaad jeceshahay iyo qofkaad la saaxiib tahay baa maalinta qiyaama la saaxiib noqonaysaa. Waida nufuusu zuwijat. Kadibna maxaa dhacaya? Maxkamaddii baa bilaabanaysa. Waida almaw'uudatu su'ila, dadkii la xabaal duugay, waa caadadii carbeed ee jaahiliga ay samayn jireen, waa la weydiinaya. Halkaasi waxaa ku jira yidhahdeen culummadu, yacni qofka daciifka ahaa ee tabarta darnaa, kii daalimka madluumka ahaa shalay la dulminayey, la quursanayey, loo awood sheeganayey, isagaa laga hadashiinaya. Waxaa leey, maxaa lagugu dilay? Maxaa sidan lagugu sameeyey? Halkaa waxaa ku jiro kii dulmiga waday ee edabdarrada samaynayey ee dadka isku dherariyey, isagu su'aal ma u taala? Haa, su'aal taa ka daran baa u taala. Haddiiba maskiinkiiba lasoo taagay oo leey maxaa sidan lagugu galay, ay su'aal dhalinayso, kii sidaa yeelay oo dilay oo xabaalduugay, laa shaka inay su'aal u taallo. Halkaasi waa maxay? Cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aakhiro daciif iyo laangaab iyo waxaa weye minority iyo dad laga waxaas ma jiraan. Qofka waxaa macno u samaynaya camalkiisa. Maxkamaddaa Ilaahay baa bilaabanaysa. Hadday maxkamaddii bilaabato, maxkamaddaasi say cadaalad u tahay, faylal weeye. Waa in riboodkii lagaa qoray oo lagugu maxkamadeynayay la keenaa. Waida asuxufu nushirat, waraaqihii malaa'igtu ay qoreen baa la furayaa, waa la goglayaa.
Waa la akhrinayaa dembigaagiibaa, qof walba dembigiisii baa lagu oogaya. Ogow markaasi meesha ay maxkamaddu ka dhacayso, maxkamaddu ay ka dhacayso aakhiro, arladan ma aha, dunidanna ma aha, kownkanna ma aha. Walidalika rabbuna jala wacala wuxuu meeshaa soo geliyey natiijadii intaan la gaarin. Markii samadii la diiro, samadii oo dhan waa la baabi'inaya. Mar waxaa jirta la dildilaacinayo, waxa maxay oo calaamadaha hore ka mid noqonayso, fahiya yowmaidin waahiya, iyadoo tabar daran, midabkeedii isbedelay. Laakiin markaa aakhira la joogo, maxkamaddu ay socoto, samadan dunida ama jirto. Walidalika yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat. Marka dhulka dhulkii kale lagu bedelo, cirki cir kale lagu bedelo, cirki cirki ma aha, dhulki dhulkii ma aha, waa aakhira. Ogow meesha la joogo. Kadibna maxaa dhacaya? Maxkamaddii waa la qaaday, meeshii la kala aadi lahaa. Waida aljaxiimu sucirat, waa la ololinaya, waa la hurinaya jaxiimo, wayna baxbaxsanaysaa. Ogaada, dadkuna waa u jeedaan, ya dadku waa arkayaan. Waburizat aljaxiim, bannaankaa la soo dhigay, cid ay ka qarsoomaysa ma laha, cid walba arkayso. Waxaa lagu wadaa 70,000 oo hoggaan, hoggaanka xarig walbana waxaa isla celinaya 70,000 oo malag. Macnaheedu meeqa malag waayo? 70,000, 70,000 ku dhufo, meeqa malaayiin waay oo malaa'iga isla celinayso, wayna ka fara baxsanaysaa, walciyaadu billah. Halkaasi haddana waxaa la muujinayaa jannadii baa la soo dhoweynayaa. Dadka ahlu jannaha ahi masaafo uma aadayaan, kuma rafaadayaan, baabuur in lagu qaaday iyo in la lugaysiiye iyo maya, jannadii baaba lasoo kaxaynba. Maxaa yeelay waa dad la maamuusayo. Adduunka waxaad ku aragteen dadka VIP-ga iyo maxaa la yidhaahdaa, marka la rabo in la maamuuso, diyaaradda baabuurka hoostiisa loogu geeyaa, soo maha? Madaxda iyo kaarbeed gudan baa baabuurkii baa ogow, garoonka baabuurta ma gasho, waa loo diidaa, sooma? Ilaa nin walba baabuurkiisu ku hoostegi lahaa. Laakiin dad gaara ama service gaara la baxay oo hadda waddamadan lacaga la bixiyaa haddaad rabto in baabuurka hoostiisa lagaa soo qaado. Madaxda keliya maa, sida Africa lacagtaadaa kaa xigta, xoogaa yar waa gadanaysaa, waa khadamaad waay. Aakhira nafsa shay, camalkaagii unbaa janno ku geynaya. Jannada noocaasoo dadka Ilaahay u karaameeyey ay gelayaanna waa loo soo dhoweynayaa. Wa uslifat aljanna. Waa 12 calaamadood. Idaa marka ay sidaa dhacdo, oo marka ay sidaa dhacdo, waa qoraxdii oo la duubay, oo waa xidigihii oo daatay, oo waa buurihii oo la socodsiiyey, oo waa xoolihii oo la dayacay, oo waa duurjoogtii oo lasoo ururiyey, waa badihii oo la buuxiyey oo la huriyey, nafafkii oo ruuxdii lagu soo celiyey, isla markaana guruuba guruuba loo kala dhigay, tii la xabaalduugay marka lasoo nooleeyo, la weydiiye waxa lagu dilay, marka suxuftii iyo faylashii la nashriyo oo la furo, samada marka la diro oo meesha laga saaro, jaxiima marka la huriyo, janno markii la soo dhoweeye, hee, jawaabtii waa tana. 12-ka calaamadood markay dhacaan, calimat nafsun maa axdarat, nafi waxay ogaanaysaa waxay xaadirsatay, waxay la soo shirtagtay, waxay keensatay qiyaamo. Camalkaagii markaasaad ogaan, hadduu khayr ahaana khayran yara, mithqaala dara hadduu ahaa, hadduu shar ahaa waxa il ay aragto waxa ugu yar ana waad arki. Maalinkaas la kala teg. Qayb waa qaybtaas, walaalayaal, qiyaamo waay, kaannamaa inaan daawanayna ra'ya alcayn. Qaybta labaad waxay ka sheekayn doontaa aakhira haddii la rabo in loo diyaar garoobo, haddii la rabo in loo diyaar garoobo, waddadee ugu diyaar garoobi karnaa? Waa waddadii Qur'aanka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Maalin walbaan 17 jeer ku ducaysanaa, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow jidka iyo tubta toosan nagu hanuuni. Waa jidkee? Waa jidkii Qur-aanka. Walidaalika waa la dhaaranaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa xidigaha oo loo tilmaamay saddex calaamadood inay leeyihiin. Kow waa khunnas, oo waa xidigo marna soo baxaya muuqanaya, marna qarsoomaya, way liblibdhayaan. Marna wuu kuu muuqan xidigu, waad aragto cirka markaad fiiriso, marna waad ujeedaa, marna wuu kaa qarsoomaya. Khunnas waay.
Walidalika shaydaanka alwaswaasi alkhannaas baa la yihahda. Marna wuu ku imaan, marna wuu kaa cararay, marna wuu tashwiish iyo waswaasin buu kugu wadi. Markaad ka cudbilaysatana waa libdhaya, waa cararaya. Khanaasku waa halkaas. Marka waa xidigo marna muuqanaya, marna qarsoomaya. Ayib, waa jawaari, waa kuwa soconaya. Xidigaha waad aragtayo, kaanamaa inay cirka guurayaanoo marba meel u socdaan baad dareemaysaa, way soconayaan. Waa kunnas oo waa say u socdaan ayay meel goda gelayaan. Kansiga waxaa la yidhaahdaa waa kansa adabyi aw adibaa, baashan eelada la yidhaahdo, godka ay gasho wa godka ay ku qarsoontaa tashbiiha laga keenayo, sida ay xidigahaasi u socod fudud yihiin, marna u muuqanayaan, marna u qarsoomayaan, eelada lagu shabahay. Ayib, walleyli idaa cascas. Haddana Rabbi wuxuu ku dhaartay habeenka. Cascasku waa kelimaadka carabiga, waxaa la waa addaad, laba sibay u shaqeeyaan. Waa habeenka marka uu mugdigiisa uu yimaado, aqbala, marna waa habeenka marka uu mugdigiisi tago oo waagii uu yimaado. Labada macnoba way leedahay, lakiin hadda waxaa laga wadaa habeenkii marka uu mugdigiisi yimaado, leanna subaxii baa dambeeya. Waxaa lagu dhaartay subaxa marka uu neefsado uu waaga beriyo. Waa meeqa dhaarood? Waa xidiga oo saddex tilmaamood loo sheegay. Waa habeenkii, waa subaxii ayaa lagu dhaartay. Waa kana marka dhaartay: inahu laqowlu rasuulin kariim. Qur'aankan waa hadal rasuul karaamo leh, hadalkii oo Alle uu ka keenay, uu ka sida waay. Waa dhambaal. Yaa sida dhambaalkaas, masajkaasi? Malag baa sida. Yuu ka sidaa? Alluu ka sidaa. Bal sanadkaa fiiri sida uu u sarreeyo. Ilaahay buu ka yimid, malag baa loo soo dhiibay, Jibriil ah. Malagaasi tilmaamihiisana waxaa lagu tilmaamay ilaa dhowr tilmaamood, oo waxaa la yidhi waa kariim, waa wanaagsan yahay, sharaf badan yahay, waa mid awood u saaxiibka. Awooddiisa waxaa ku tusinayo inuu dee garbihii uu lahaa oo laba garab keli ah baa jihooyinka o dhan qarinaya. Awooddiisa waxaa ku tusinaya nimankii Qowmuluud markuu halaagayey dhulkan Jordan iyay deganaayeen, qura Saduum, hal garab buu geliyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, markaasuu soo dabagediyey. Dii quwa waay, awood buu u saaxiib yahay. Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana darajo iyo makaanuu ku leey. Waa tilmaamta saddexaad. Malagalas waa malag sharaf iyo qiimo leh waay, waa malag la ateeco, laga dambeeya, isagaa malaa'igta madax u ah, waa mutaac. Halkaas oo cirka ah ayuu waa maxay lagu ateecaa. Tilmaamta shanaad waxaa lii waa amiin, waa aamin, ammaanada waa ka soo baxaya, khiyaano laguma yaqaano. Malagaas sidaa loo tilmaamaa loo soo dhiibay, qur-aankaa lagu dhaartay. Malagii loo soo dhiibayna aad baa loo ammaanay. Nebigii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaamna eeg, waa la ammaanay oo waxaa lihi saaxiibkiin ma waalna. Nebi Maxamed waa libay ku tuhmayn, ma waalna. Waxaa wallaahi ah inuu arkay nebiga, inuu Jibriil arkay jihada cad, inuu ka arkay siduu Ilaahay ku abuuray isagoo ah 600 oo garab isagoo leh, oo markuu argagaxayo, isagoo marka miir daboolmay oo aad u argagaxsan bay arkeen nimankii Carbeed. Markaas yidhaha ninkan dhacdhacaya dee waa waalan yahay, waa majnuun. Ma waalla ee malakul Jibriil buu arkay, rucbi buu soo qaaday oo bini aadamku aysan xamili karin inay muuqaal noocaasa ay daawadaan. Ayib, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Nebigaasi haybka iyo waxyiga mid lagu tuhmaysanayo ma aha inuu been ka sheegay ama isaga uu dhoodhoobay, maya, waa amiin waay. Isla markaa qiro kalea jirto, annaga midda noo qoran waa daniin, waa daad eh. Waxaa weeyey ma aha bakhiil, waxyiga kuma bakhaylin nebiga sal slam, waana gaarsiiyey. Qur'aankani hadal shaydaan ma aha. Walidalika fi suurat الشعراء baan kusoo marnay: wamaa tanazalat bihi الشhayaaiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Shayaaiin lama soo degin qur-aankan, mana awoodaanba, mana u habano. Wamaa yanbagii lahum, yacni sharaftaasi ma laha shaydaan, mana awoodi karaan. Meeshii qur-aanka xataa laga maqlay oo dhan waa laga soo celiyey. Idan hadal shaydaan maaha, waa hadal Rabbi. Intaasoo dhan maxaana loo ku sheegaya? War caqligii xagguu aaday? Fa ayna tadhabuun? Qur'aankani waa waano, waa dikri yuu u yahay caalamkao dhan, waa caalamiyada diinteenna waay. Diinteennu koox gooni ah ma laha, ummad iyo jinsi gooni ah, midab gooni ah ma laha. Waa diin ummaddaasoo dhan ay u dhexayso. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin.
Taasaa aakhira marka loogu diyaar garoobaaye. Ma cid walbaa marka qaadata? Maya. Liman shaaa minkum an yastaqiima, qofkii raba inuu toosnaado ayuu waano u yahay. Qur'aankan waa waano, laakiin cid walba waano uma ah, kumana waana qaato. Yuu waano u yahay? Qofkii rabitaan laga helo, doonimaad laga helo. Waa inaa iraado leedahay oo aad rabtaa inaad toosnaato oo dadka aakhiro guulaysanaya inaad ka mid noqoto. Rabitaanka horta waa in lagaa helaa. Waxaa leeyahay adduunku qofku hadduusan wax rabin, dee horumarka ma gaaro, soo maha? Horumarku wuxuu ka bilowdaaba horta rabid, rabiddana inaad camal iyo action iyo xaqiiqo u beddesho. Qofka aakhira u diyaar garoobayo waddada uu qaadayo waa waddada Qur-aanka. Taasaa guusha ah. Cid walbana ma qaadee, waa ciddii rabta waay. Adinkuna ma rabi kartaan ilaa inuu Ilaahay idin waafajiyo mooye, tawfiiq Rabbi. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Walidalika nebiga in hidaayuu alla weydiisan jiray: Allahuma ini asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم آت نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ducooyinkiisii ka mid ahayd intuba waxay tilmaamayaan in adiga awooddaada aada ku toosnaan karin. Iraadaad leedahay, laakiin tawfiiq Rabbi baad u baahan tahay, in Ilaahay tawfiiq subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Suuraddu marka waa suuraddaas cadiimka ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabaynaa. Allah naxariis guud naxariista, allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirat la duubo, qoraxda marka la duubo. Wa idaa waktiga goorta annujuumu xidigihii inkadarad ay soo daataan, ay daataan, ay soo dhacaan. Wa idaa waktiga goorta aljibaalu buurihina suyirat la socodsiiyo, buurihii la socodsiiyo. Wa idaa goorta alcishaaru halihii toban sidka ahaa, waa geelii uurka ahaa ee 10-ka bilood marayay, cutilad la cadilo oo la baylihiyo, laga tago, la dayaco. Xoolihii marka la dayaco, geelii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa. Wa idaa waktiga alwuxuushu duurjoogta, oo bahallada duurka jooga ee xushirat lasoo uruuriyo oo rucbi meeshuu ka jiro ay isweheshadaan, loona kala qisaaso. Wa idaa waktiga albixaaru badaha sujirat la huriyo, dab lagu shido iyagoo laisku daray oo la buuxiyey. Wa idaa waktiga annufuusu nafafyaalka zuwijat la mataaneeyo oo nafta iyo ruuxdeedii laisu keeno oo lasoo nooleeyo, ama nafta iyo ciddii la guruubka iyo la jaalka ahaayeen laisku keeno oo la mataaneeyo. Waida annufuusu zuwijat. Waidaa waktiga almaw'uudatu tii la xabaala duugay, tii qabriga lagu aasay iyadoo nool, su'ilat la weydiiyo oo biayi dembin, dembi noocee ah ayaa qutilat lagu dilay, maxay galabsatay, maxaa loo dilay in la weydiiyo. Waidaa waktiga asuxufu suxuftii, waa waraaqihii, waa faylashii malaa'igtu ay qoraysay oo camalku uu ku qornaa, nushirat la fidiyo, la furo oo la yidhaahda iqra' kitaabak, akhriso kitaabkaaga. Waidaa waktiga assamaa'u samadii weynayd ee Ilaahay awoodda uu ku tilmaamay, wasamaa'a banaynaaha biquwa biaydin wainaa lamuusicuun sabcan shidaadan. Waida asamaa'u waktiga samadu kushitat la diiro, sida neefka maqaarka looga siiboo kale ayaa samadii meesha looga qaadaya, kaanamaa in la diirayo iyadoo dhanba la zuuliyey. Waidaa waktiga aljaxiimu jaxiimo, waa naartii jaxiimo ahayde, waa cadaabtiye, sucirat la ololiyo oo la huriyo oo la shido, dab baa maxay dabkeedii baa xoog loo shiday, waa la kululeeyey. Waidaa waktiga aljannatu jannadii uslifat la soo dhoweeyo. Hee, waa 12 idaa goorta xilli baa naloo sheegaya waktiga intaasoo wakti markay dhacaanoo xaaladood, calimat nafsun nafi way ogaan maa axdarat waxay la tagtay aakhiro, waxay ogaan nafi waxay xaadirsatay, ay la shir tagtay aakhira, waxay geysatay qof walba waa ogaan, hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaa.
Markaasuu dadka waa ku baryayaa. Natiijadii imtixaankii la galay adduunyada waa daaru imtixaan, waa daaru ibtilaa. Imtixaankaasi natiijadiisa markaasaa la iclaaminaya. Waa markii 12-ka calaamadood ay dhacaan. Waxaan tilmaamnay lix ka mid ah waa qabla anafkhi aluula taqriiban, buunka hore intaan la yeerin waay, waa intaysan dadka dhimanin. Isbeddelka dunida markuu bilaabanaya way nihaayat dunya, calaamadaha dunida inay gadoomaysa tusinaya. Qoraxdii baa la duubaya, mugdi bay noqonaysaa adduunka. Xidigihii baa la daadinaya. Weliba daadintaasi waxaa lagu tilmaamay inkidaar. Inkidaarku waa maxay? Waa markuu calow noqdo, yacni iftiinkoodii madow baa galay. Walidaalika biyaha fadhiya waa idinka arkayo, almaa alkadir baa la yidhahdaa. Biyaha markii calow noqdaanoo wasakh gasho oo waxa hoos ay ku dhashaanoo midabkiisa o dhan waa isbedelaya, midab kaluu yeelanaya oo nooc kala ah. Iftiinkoodii waa tegaya, iyagoo dhanna waa soo daadanayaan iyagoo midabkoodii isbedelay. Yacni dunidoo dhan waa qam. Buurihii baa la socodsiinaya, waa la bitinaya. Macnaheedu waa maxay? Arladii baa ruxmayso. An tamiida bikum, hadda buuraha celinaya sida Rabbi uu inoo sheegay. Xoolihii, geelii marka la cadilo oo laga tago, la dayaco, yacni meherado ma jiraan. Markii duurjoogtoo dhan laisku keeno inay isweheshadaan rucbiga jira daraaddeed, ama in loo kala garqaado, loo kala qisaaso, tii geeska lahayd oo hardisay midda aan geeska lahayn waa loo kala qisaasaya. Kadib baa waxaa la dhahayaa ciid noqda. Waa marka uu gaalku tamaninaya yaa laytanii kuntu turaaban, ilaahu maxaan ciid iyo carro u noqon waay, xoolahaas uga mid noqon waay. Laakiin shalaytigaas waxba tari maayo. Markii badaha la huriyo, tasjiirku waa maxay macnihiisa? Laba macnay culummadu ku tilmaamaan. Marka la buuxiyo badaha oo laisku daro, la burqiyo, tii dhanaanka ahayd, tii macaanka ahayd, wixii oo dhan ay isku darsoomaan, waa macne imtala'at waay. Macnaha labaadna waa maxay? Waa marka la shido oo la holciyo, dab bay isku bedelayaan biyihii oo dhan. Markaasaa waxaa lagu darayaa naartaa lagu sii kululaynaya. Markii xilligaas la gaaro, markii nafafka la mataaneeyo oo boodhigii iyo soolkii ruuxdiisii laisku keeno, bimacnaa qofkii lasoo nooleeyo, waa xashrigii waay. Qubuuraha marka laiska soo saaro, ama dadku markii guruub guruub iyo jaaljaal iyo tiim tiim laga dhigo, inta dulmiga, inta mujrimiinta, inta muttaqiinta, inta cusaada ah, wahaakada. Markii sidaa dadka loo kala qaabqaabeeyo, markii tii la xabaalduugay la weydiiyo oo dembi noocee ah baa lagu dilay oo xabaalahaasi loo geliyo loo aasay, markii xilligaas la gaaro, markii waraaqaha iyo faylasha waida suxufu nushirat la firdhiyo oo la furo oo maxkamaddii ay bilaabato, samadii marka la diiro, jaxiima marka la shido oo la holciyo, jannadii marka la soo dhoweeyo, ayay waxay ogaanay nafi waxa ay la shir tagtay, waxa ay xaadirsatay, waxa ay geysatay qiyaamo. Ma axdarat. Intaasi waa qiyaamo, adduunkiioo gabagaboobay, aakhiroo dhacday, aakhira la joogaa. Kadib su-aasha waa maxay oy suuraddu inoo sheegayso qeybtan labaad? Warseen u diyaar garownaa waddada loo badbaadi karo oo aakhira loo badbaadi karo, loo guulaysan karo, jannada loo geli karo maxay tahay? Waa kana Rabbi waa dhaaranaya jala jalaaluh, isaga oo aanan baahi u qabin inuu noo dhaarto, laakiin in wax nala ka dhaadhiciyo oo qalbigeenna lagu shubo ayuu Rabbi inoo dhaaranaya. Wuxuu leeyahay falaa uqsimu, waan dhaaranaya, bilkhunnasi, xidiga qarqarsoomaya oo liblibdhaya, marna soo baxaya marna qarsoomayaan ku dhaartay buu leeyahy. Waa tilmaam xidiga uu leeyahy. Aljawaari, xidigii soconayey, xidigihii soconayey, waatan iyaga cirka socdo xidiguhu. Alkunnasi, weliba godka gelaya oo qarsoomaya, su u socdo buu haddana hal mar godkiisii gelaya oo la weynayaaba, dib dambe uusan usoo baxaynin. Waleyli, habeenkan ku dhaartay buu leeyahy Alle, idaa cascasa, markuu habeenka yimaado ama markuu habeenka sii baxayo. Labada macnoba aayadda waa lagu fasiraa, laakiin hadda waxaad moodaa siyaaqu inuu ku dhow yahay habeenku markuu yimaado oo mugdi ay carigu noqoto. Habeenkii buu Rabbi ku dhaartay iyo mugdiga. Wasubxi, subaxan ku dhaartay buu yidhi, idaa tanafasa, markuu neefsado oo bimacnaa iftiimo, waaga markuu beriyo iyo iftiinkan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay. Intaasoo dhaarood waa kana wixii lagu dhaaranaya. Inahu, isagu Qur-aanka, laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuul hadalkii, rasuulka hadalka loo tiiriyey, laakiin hadalkani Wuxuu ka sidaaba meesha ku qadaran waa hadal rasuul, malag hadalkii weeyo. Wuxuu ka keenay oo ka soo qaaday masajka iyo dhambaalka Alle, rasuulkaasoo kariimin, sharaf badan. Rasuulkaasaa la tilmaamaya. Qur'aankan lagu dhaaranayo malag baa loo soo dhiibay, malakuljibriilah. Waxaa lagu tilmaamay inuu sharaf badan yahay. Laba, waxaa lagu tilmaamay dii quwatin, mid awood u saaxiiba, malag aad u awood badan waay. Cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisana makiinun, darajo ku leh, yacni darajo iyo sharaf iyo maqaam iyo position fiican buu ka joogaa Alle agti. Waa tilmaamta saddexaad. Tilmaamta afraad waxa le waa mutaacin, waa malag la ateeco, laga dambeeyo, malaa'igtuu madax u yahay. Thama halkaasi cirka waa almala'i alaclaa, jamaacada sare, malaa'igta cirka ku nool iyo makhluuqaadkaasi samada jira waa laga ateecaa, isaga warkiisa waa la yeelaa. Walidalik markiu nebiga sii kaxeynayay, fur buu yidhi, waa loo furay samada. Waa tuu nebiga mar jannada geeyey, jannada waa loo furay. Wuxuu leeyahay khaasinkii, fur, u fur. Marka wahaakada, marka waa mutaac. Thama halkaasi warkiisa waa laga ateecaa. Amiinun, waana aamin, waa tilmaamta xigta wa ammaano ayuu ku caanbaxay. Kadibna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo loo keenay qur-aankii lagu soo dejiyey qalbigiisa ayaa haddana la tilmaamaya. Waxa le wamaa saaxibukum, saaxiibkiinaan waa Nebi Moxamed, bimajnuunin, mid waalan ma aha, ma waalna. Walaqad xaqiiqe wallaahi ra'aahu, wuu arkay Nebi Maxamed, Jibriil ayuu arkay, bilufuqi, jihadii buuna ku arkay, jihadii almubiini ee caddeed. Halkaas cirka jihada ayuu ku arkay oo si cayaanoo bareer u arkay. Ha, manaam ma ahayn, hurdo iyo riyana ma ahayn, si toosa ayuu u arkay. Wa aragti cad buuna arkay siduu Ilaahay ku abuuray isagoo ah 700oo garab isagoo leh. Kadibna nebiga ammaantiisaa lasii wadaayo, wamaa huwa, ma aha Nebi Moxamed sal slam, cala alghaybi, haybka iyo waxyiga iyo qur'aanka, bidaniinin, mid ku bakhaylaya, sida hadda inoo qoran macnaheeda, qur'aanka mid ku bakhaylaya oo dadka gaarsiin waaye ma aha. Nebiga wax walba waa inoo sheegay, khayr oo dhanna waa ina tusiyey, shar oo dhanna waa inooga digay. Bakhayl ma ahayn, khayrka ummadda wax walbo dhan wakhtigiisu u huray. Bidaniin iyadoo da ahna waa la akhriyo, waa qiraa'a mutawaatira, iyadana sabciya waaye. Waxaa laga wadaa mid la tuhmaysanaya maaha. Ammaano xumo nebiga laguma tuhmayo, ammaanadii inuu ka soo bixi waaye maya, bakhaylnimo inuu qabo maya, tilmaamahaas xun ma laha. Wamaa huwa, ma aha qur-aankii, biqowli shayطaanin, shaydaan hadalkii, shaydaankaasoo rajiimin, la fogeeyey oo la dheereeyey, matruud ah. Hadal shaydaan ma aha qur-aanka, waa hadal Rabbi. Ee fa ayna tadhabuun, xaggee baa nilila aaday? Caqligiinni xaggee buu u kacay? Maskaxdiinni iyo qalbigiinni xaggee buu aaday? Maad waddada qur-aanka raacdaan ood ku dadaashaan ood aakhiro u diyaar garowdaan. In huwa, maaha qur-aanku, ilaa dikrun, waana mooye. Yuu u yahay? Lilcaalamiina, caalamkao dhan yuu u yahay. Liman, cid buu u yahay, shaaa, doono, oo minkum, adinka idinka mid ah, bini aadanow, an yastaqiim, inuu toosnaado qofkii raba ayuu waano u yahay. Idan aakhira waxaa lagu badbaadaa istiqaamada. Walidalika suuraddan waa suuraddii cirada nabiga ka soo saartay ka mid tahay, soo ma? Suuratu Huudna waaba suuradda ugu muhiimsan oo nabiga cirada ka soo saarto, dareenka uu ku qaaday. Culummadu markay aayaadkeeda akhriyeen, aayadda waxay yidhaahdeen ugu culus oo nebiga dareenka gelisay waa qowluhu jala wacalaa: fastaqim kamaa umirta. U toosnow sidii lagu amray, sida arabta ma aha, siday kula tahayna ma aha, sidii lagu amray u toosnow, waddada qur-aanka iyo manhajkii Alle ku toosnow siduu yahay. La jiifiyana bannaan maya. Halkaana Alle wuxuu leeyahay waxaa weeye qur-aanku waano wuxuu u yahay caalamkao dhan, wuxuu waano u yahay ciddii rabto adinka idinka mida an yastaqiim, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooye, rabu lcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ida alsamaau infatarat، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Suuraddan suurat linfitaar ayaa la yidhaahdaa. Waa suura cadiima jiddan. Suurat linfitaar ayay culummada u badan yihiin in lagu magacaabo. Suuratu ida samaau nfataratna waa la yidhaahdaa, oo aayadoo dhan oo la akhriyo. Magaceedu wuxuu xambaarsan yahay rucbi, waa samadii oo dildilaacday oo waa maxay weliba dilaac qarax wata, wa infijaar buu wataa. Samadiiba waxay noqonaysaa markii la dildilaaciyo, wafutixat asamaau fakanat abwaaban, irday noqonaysaa iyadii oo dhan baa waa maxay wax wada dildilaacsan oo wada haawanaysa noqonayso. Marka magacaasay wadata. Tartiibkeedu waa suuradda 82aad, waa 19 aayadood, way kooban tahay insha Allahu tacala, waa koobaynaa. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii intii hijrada aan la hijroonin oo Maka marka la joogay qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Fadaa'il waxay la wadaagtaa suuraddii hore qaybo badan oo ka mid ah inay qur-aankii mufasalka ka mid tahay oo nebiga lagu fadilay, lagu gaar yeelay. Sidoo kale waxay la wadaagtaa xadiiskii aan tilmaamaynay oo nebigu yidhi sal slama, qofkii uu farax gelinayay inuu qiyaamo arko sida isagoo daawanaya camal ha akhriyo suuradahan saddexda ah, suuratu takwiir oo hadda aan soo marnay, iyo suuraddan ida samaa infatarat, iyo suurad soo socoto oo weylulmutafifiin suuradda ka dambaysa ida samaa nshaqat. Marka fadligaasi ayaa ku soo arooray. Xagga munaasabada suuraddan iyo suuraddii hore maxaa xiriiroo ka dhaxeeya? Suuraddii hore qur-aankaa looga sheekeeyey in la yidhi fa ayna tadhabuun, war caqligiinni xaggee buu aaday? Qur-aanku waa waano, waa waddadii lagu guulaysan lahaa. Halkani dadkii qiyaamo, dadkii qur-aanka raacay oo guulaystaa lagu sheegi doonaa, dadkii qur-aanka ka leexday oo guul daraystay meeshay ku dambeeyeenna waa lagu tilmaami doonaa. Munaasabadaasi ayay culummada u sheegaan oo ka dhexayso. Xagga maqsadka mawduuca ay ka hadlayso waxaa weeyey insaan kadsoomay, sirmay, dagmay, yah ku dagmay kuna sirmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaankiisa iyo wanaagga iyo karamka uu bixiyo, abuurka lagu abuuray, xoolaha lagu siiyey, nicamka faraha badan oo Ilaahay uu ku siiyey ayuu qofku aadanaha ku sirmayaa. Isla markaasi waxaa naloo kaga digayaa, war arrinkaa ha ku dagmina oo ha ku sirmina. Fiiri, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Waxaa la tilmaamayaa dadka waxay noqon doonaan nicamka Ilaahay uu bixiye labo qolo abraar la yidhaahdo oo baariyaal oo shaakiriin ah oo shukri naqay oo aakhire iyo adduunba u shaqaystay, waa guulaysteen, la fii naciim. Kuwo faajiriin ahoo jaaxidiin ahoo kaafiriin ah, Ilaahay nicmadiisa diiday, isla markaasi waa maxay jaxiimo galay ayay dadku noqonayaan. Suuraddu afar qaybood baan u qaybin doonaa insha Allahu tacaala si macnahaasi aan u fahanno. Qaybta koobaad waa adduunkii oo gadoomay, aakhira oo bilaabatay. Afar tilmaamood un baana la sheegay oo ogow, suuraddii hore 12 tilmaamood baa la sheegay. Limaada? Qur-aanku waxaa caado u ah marna waa itnaab, faahfaahin buu bixiyaa, marna waa iijaazoo warka madaxdiisaa lagu siiyaa. Hadda warkii oo kooban waay, leanna hore lagugu soo sheegay 12 calaamadood oo waaweyna lagugu soo sheegay. Hadda waxaa lagu leeyahay samadu markay dildilaacmato hee, markii xidiguhu ay soo daataan hee, marka baduhu la burqiyo oo laisku daro oo hal biyo laga dhigo hee, marka qubuuraha iyo xabaalaha la faago oo wixii ku jiray oo dad ah iyo dhexda arlada wixii dhex yaalay bannaanka lasoo dhigo hee. Jawaabtii waa tanaa, waxay ogaanay nafi maa qadamat wa akharat, naf walba waxay hormarsatay iyo waxay dib marsatay. Oo macnaheedu waa maxay? Camalka aad samaysay iyo camalka aadan samaynin waad kala ogaan, midna waad ku farxi, midna waad ka qoomamayn. Shallayto maxaa u yeeli waay saas, shallayto maxaan sidaa u sameeyey. Waxaa kaloo lagu fasiray camal midna waa mid ku hormarinayo guushaadu ka talinaya, midna guuldarradaaduu ka talinaya, waa ku dibdhigaya oo dadkuu kaa reebaya. Camal waa camal adiga aad shaqaysatay, camalna waa camal raad ah ka tagtay oo sanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, intaba waa lagu fasiray. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad oo suuraddu ay ka sheekeynayso walaalayaal waxaa weeye insaanka oo la canaananayo.
Insaankan maqruurka ah ee kadsoomay, ee sirmay, ee dagmay, ee adduunya ay la tagtay ayaa la canaananaya. Waxaa la leeyahay: maa garaka birabbika alkariim? War Rabbigaa maxaad ugu taagan tahay? Maxaad isugu dheerarinaysaa? Maxaad ugu dagmaysaa? Maxaad abaallaawo u tahay? Maxaadan shukri naq u samaynaynin? Markaasaa nicamkii loo galay baa la sheegaya, Allihii ku abuuray, isla markaasi ku jaangooyay oo xibin kaa dhiman ma jirto oo jirkaaga uu ku shaqayn lahaa, mashiin dhammaystiran baa tahay. Isla markaana waa lagu simayoo gacantaada gacanta kale kama dheero, indhuhu intay soo baxeen iskama dheeraanin, ilkuhu dhulka ma heehaabayaan, waa lagu simay, waa lagu qurxiyey. Xaggee u socotaa marka? Ha, qayb waa qaybtaas. Qaybta saddexaad, walaalayaal, waa aayadda 9aad ilaa aayadda 16aade. Insaankan dagmay ee qooqay ee kibray, maxaa ugu wacan qooqan? Waxa ugu wacan waa aakhira beenin, waa juxuud, waa yowm ddiin, maalinta qiyaamo ayuusan ogeyn, waa aakhira moog waay. Waxa lugooyada u sababay uu la sirmay, adduunyadii baa la tagtay. Walidaalika waxaa leeyahay: kalaa, ka joog gaalnimadaa iyo kufri naqaasi, shukri la'aantaa ka joogay. Tukadibuuna biddiin, isxisaabintii baad beeniseen. Waxa ku qaaday abaal la'aantan uu samaynayo aakhiraba inay xisaab jirtaba maba ogaba. Markaasaa waxaa loo tilmaamayaa malaa'ig baa idin saaran oo karaamo leh oo sharfan oo wax qorayaan oo og waxa aad samaynaysaan, xataa waxa aad ku niyoonaysu og yahay. Wax walbo kaa soo baxana waa qorayaa malagga. Haa, kadibna waxaa la tilmaamay in dadku ay qaybsamayaan. Qoladii baariyaalka ahaa la fii naciim, qoladii faajiriinta ahna jaxiimay gelayaan. Goormee? Yowma addiin, waa maalinta isxisaabinta. Suuraddani cajabteeda waxaa ka mid ah, fiiri, waxa ugu wacan inuu dagmay, uu sirmay, waa aakhira moognimada. Saddex jeer bay ku soo arooratay addiin, yowma addiin. Qur-aankuna waxaan u malaynaya 12 ugu badnaan waa meelahaas waa. Saddex ka mid a suuraddan waa kalaa bal tukadibuuna biddiin, waa aayadda 9aad. Yaslawnaha yowma addiin waa aayadda 15aad. Wamaa adraaka maa yowmu ddiinna waa aayadda 17aad. Uma maa adraaka maa yowmu ddiinna waa aayadda sidee, waa afar jeer waayba yowm ddiin. Yowm ddiinna waa maalinta isxisaabinta, waa midda faatixada aan 17 jeer ku akhrino oo maaliki yowmi ddiin, waa maalinta isxisaabinta. Idan aakhira moognimaa sabab u ah insaanku inuu qooqo, uu kibro. Qaybta u dambaysa, walaalayaal, xisaabta dambayso sida ay u culus tahay, ay u adag tahay, ayaa la buunbuuninaya, waa la weyneynaya, waa tahwiil. Alla wuxuu leeyahy: wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Maxaad ka ogtahay maalinta isxisaabinta? Maxaase ka og tahay? Macnaheedu waa maxay? Rabbi unbaa og. Xataa qalbigaaga kuma soo dhici kara si meeshaas hawlka iyo culayska jira. Waa markaasaa la fasiray, waxaa le waa maalin nafna naf kale aysan waxba u taraynin. Laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidii shay. Laba isdhashay waxba iskuma tari karaan, waa la kala yaacaya. Maalinka amarku Ilahay unbaa iskale, Ilahay unbaa boqora. Waa maaliki yowm ddiin. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Qaybta koobaad, maqtaca koobaad, rabbuna jala wacalaa qiyaamo ayuu ka sheekeynayaa iyo gadoonka dunida si uu u gadoomi doono, adduunyadani ay u gadoomayso. Idaa waqtigii assamaau samadu infatarat ay dildilaacdo. Waa samadii xoogganayd ee ogow oo awoodda lahayd ayaa dildilaacmayso. Waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay soo daataan, xidigihii oo dhan baa soo daadanaya, Ilahay baa soo daadinaya. Waidaa waqtiga albixaaru badihina fujirat la burqiyo oo hal nooc laga wada dhigoo laisku daro, kii dhanaanka ahaa iyo kii macaanka ahaaba waa maxay? Waa laisku daray hadda, laakiin baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, iskuma darsoomayaan, Ilahay baa kala celiyey. Waidaa waqtiga alqubuuru qubuurihii xabaalihiina buchirat la faago, bimacnaa wixii ku jiray lasoo saaro, dadka lasoo nooleeyo. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Calimat markay intaas arrimood, afartaas xaalo markay dhacdo, calimat way ogaani nafsu nafi maa shay waqadamat ay hormarsatay oo camal ah, iyo wamaa shay waakharat ay dib marsatay. Bimacnaa camalkii ay samaysay iyo kii aysan samaynin oo ay ka soo tagtay labadaba way ogaan.
Kii wax u galay iyo kii aan wax u gelin, camalkii hormariyey oo sharafta iyo liibaanta u sababay, kii guuldarrada u sababay, intaba way ogaan. Ha, suuraddii hore waxay calimat nafsun maa axdarat. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka, maxaa kugu kadiyey aada isugu taagaysaa, birabbika, Rabbigaa? Maxaa lagaaga celcelin la'yahay Rabbigaaga, Rabbigii alkariimi ee sharafta badnaa? Maxaad ugu sirmaysaa, ugu dagmaysaa? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo ludfigiisa iyo turudiisa iyo abaalkiisa miyaad ku dagmaysaa, ku sirmaysaa? Alladii Allaha, maxaa lagaaga kari la'yahay Allihii khalaqaka, ku abuuray adoo aan jirinba, fasawaaka, ku jaangooyey. Taswiyada waxaa la yidhaahdaa yacni xibinkaa maqan ma jirto jirkaaga, siduu Ilaahay ugu talagalay xibnahan iyo neerfahan iyo mashiinadan iyo uurku jirtan, mid walba sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Waa qiyaas jaangooye leh waay. Fasawaak facadalakana waa ku simayoo, bimacnaa xibno isla eg, qurux siman oo dhammaystiran buu ku siiyey. Gacan gacan ka dheer ma jirto. Yaa waxaa weeye mid walba meeshii loogu talagalay iyo qiyaastii loogu talagalay. Fii ayi suuratin maa, muuqaal alla muuqaalkii uu rabo, sawir alla sawirkii uu doono, sawirkii ka ah shaaa uu Rabbi uu doono dheh, rakabaka, kaa ahaysiiyey. Ilaahay wuxuu kaa abuuray muuqaalkuu rabo, midabkuu doonuu kuu sameeyey, qaabkuu doonuu kaa dhigay. Dadku iskuma wada ka wada aragtay, ruux walba sibuu Ilaahay ka dhigay, laakiin haddana waa fii axsani taqwiim, qurux midii ugu wanaagsanayd way, abuur midka ugu wanaagsan waay. Qof maanta dooranaya ma jiro in dhagax laga dhigo, qof dooranaya in ey laga dhiga ma jiro. Yaanyuur ma rabtid, libaax ma rabtid, ya lo iyo xoolihii la cunaya ma rabtid. Bini aadamnimadaada wax ka sharaf badan ma jirto. Idan sawirkaasi uu Rabbi rabooday, uu doonay buu kaa dhigay. Maxaad Rabbi isugu taagaysaa? Qayb waa qaybtaa. Qaybta labaad, walaalayaal, waa maxay? Maxaa sabab u ah bini aadamka inuu Rabbi isku taago? Waa kana kalaa, ka joogay isku taagidda Rabbi aad isku taagaysa, daah oo arrinkaa ka har. Ee bale tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, isxisaabinta yowmuddiinka ayaad beeninaysaanoo sababta keentay inaad Rabbi ku taagan tahay oo lagaa kari la'yahay dembiga qiyaamadan ogeyn, aakhira moog baa tahay. Wa ina calaykum, dushiina waxaa ah, ama waad xaalayn kartaa, walxaal ina calaykum, dushiina ay yihiin, laxaafidiina, kuwa idin xifdinaya oo mar walba idinla jooga, camalkiina xifdinaya, waa malaa'igtii. Malaa'igta nasaaran baa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin xafada, wayursilu calaykum xafada lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah waay. Marka xafada waa kuwa idin xifdinaya oo idin waardiyeynaya ayuu Alle dushiina yeelay. Kiraaman waa malaa'ig karam badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Kaatibiina, weliba karaaniyaal ahoo wax qorayaan oo wax walba way sadaraynayaan. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid waay. Wixii ka soo baxaba waa qoraya. Yaclamuuna, way og yihiin malaa'igta, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan, maa shay oo tafcaluuna aad samaynaysaan, malaa'igtu waa ogta, way qorayaan. Kadibna markii la sheegay sababta keentay insaanku inuu Rabbi isku taago inay aakhira moognimo u sabab tahay, waxaa la tilmaamay dadku waa kala baxayaan. Yowmuddiinkii baa la tegayoo laba kooxood baa la noqday. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ahi, la fii naciimin, nicmo dhexdeeday ku sugan yihiin, waa jannadii. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta oo dembiilayaalka ahaana, la fii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeda ayay ku dhex sugan yihiin, waa naartii. Yaslawnahaa, yaslawna, way gelayaan, haa jaxiimo, cadaabtaasi jaxiimaha bay gelayaan, yowma addiini, maalinka is-abaalmarinta, maalinta isxisaabinta, maalinkaasi jaxiimo gelayaan. Wamaa hum, mana aha gaaladaasi, canhaa, cadaabtaasi jaxiimo ah, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya. Hal maalin xataa inay fasax qaataan looma ogola. Waatay odhanayaan: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Rabbi ha naga takhalluso, geeri hanala ku xukumo. Markaasaa lagu odhanaya: maya, inakum maakithuun. Alla wuxuu yidhi meeshan weligiinaad ku jiraysaan, meel looga baxa ma laha. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Mar alla markay dabcaan inay ka cararaan oy soo baxaan, waa lagu celinaya naartii. Marka kama maqnaanayaan, walciyaadu billah. Wamaa adraaka, qaybta u dambaysa marka waa weyneyn. War qiyaamo, aakhira moognimada ha la iska daayo. Yowmuddiinku wax sahlan ma ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, maalinta isxisaabinta waxa ay tahay, maxaad kala socotaa? Uma kadib maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa shay yowmuddiini, maalinta isxisaabinta waxa ay tahay, maxaad ka og tahay ood kala socotaa? Rabbi baa sheegay, wuxuu yidhi: yowma, maalin weeye, Yowma maalin weeye, laa tamliku aysan u helaynin, u hananaynin, nafsun nafi linafsin naf kale shay-an waxna, nafna naf kale waxba uma tari karto. Ilmahaaga wax uma tari kartid, aabbaha iyo hooyada waxba uma tari kartid, xaaskaaga waxba uma tari kartid, asxaab waxba uma tari kartid. Walamru amarka iyo xukunka iyo talada yowmaidin maalinka lilaahi alle keligii baa iska leh. Waa markuu Rabbi odhanayo liman ilmulku lyowm, war maanta yaa boqortooyada iyo madaxtinimada yaa iska leh. Markaasay dadku hoos wada fiirinayaan, madaxa la wada hoos loo foorarinaya, cid jawaabaysa male. Ilaahay isagaa isku jawaabay, wuxuu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar, allaha keligii ah ee cid walba ka adag, allahaas unbaa boqor ah. Macnaheedu waa maxay? Adduunyada maanta boqorro badan baa sheegtay boqornimada. Idan maalinkaasi amarka iyo talada Ilaahay unbaa iska lehe. War insaanow, waa maxay, allaha isku taagin, aakhiro u diyaar garow ayaana la leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa, innaga iyo waalidiinteenba iyo ilmaheena iyo xaasaskeenna iyo muslimiinta aan jecel lahay, qaraabadaba iyo muslimka oo dhanba, inuu abraartaas Ilaahay nagu daro, jaxiimana uu naga badbaadiyo. Hada wallahu aclam, sala allahuma cala nabiyina Muxamed.